Mar kasta oo shacbiga Somaliland muujiyaan qarannimadooda, xisbiyada mucaaradka ay dib ayay uga gurtaan. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Muwaadin kasta oo dalkan ku noolaa ilaa 18-kii Mey sannadkii 1991-kii waxa uu garanayaa maraaxilihii kala duwanaa ee ay soo martay dowladnimada Somaliland ee maanta jirta, waxaana uu ka marakacayaa jidkii loo soo maray horumarka maanta Somaliland gaadhay dhinacyada nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo nidaamka dowladnimada. Hase yeeshee, cid kasta oo sheegata Somaliland oo aan ka warhaynin maraaxilahaasi waxa ay dowladnimada Somaliland la tahay ciyaar iyo wax lagu dheeldheelo. Markaan dib ugu soo noqonno sida ay reer Somaliland uga tashadeen Soomaaliya ugana la soo laabteen xornimadoodii 60-kii, waxaa muwaadinka dhabta ahi uu ka damqanayaa wax kasta oo dibindaabyo ah oo ka imanaya cadowga wejiyada badan leh ee ku kala baahsan daafaha dunida, dalalka dariska ah iyo xitaa gudaha dalka, kuwaas oo gaadaya inay ka faa'iidaystaan burbur ku yimaada dowladnimada. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa laftoodu isugu jira kuwa ka damqanaya dagaalka qarsoon iyo ka caddaanka ah ee lagu hayo jiritaanka Somaliland iyo kuwa ku farxa marka ay Somaliland dhibaato ka soo gaadho cadowga. Waxaana siyaasiyiintaasi inta badan ay ku soo gabadaan xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ay isleeyihiin xasaanada ayaad ka helaysaan. Waana ta maanta keentay in xisbiyada mucaaridka ee Somaliland aanay ku farxin maalin kasta iyo wakhti kasta oo shacbiga dalku soo bandhigayaan dareenkooda wadaninimo, isuguna soo baxayaan kuna cabbirayaan guulaha siyaasadeed ee Somaliland gaadhay. Dareenkan guraacan ee madaxda xisbiyada mucaaridka ay ka bixiyeen abaabulka shacbiga dalku ku muujinayeen jiritaanka Somaliland, dowladnimada iyo ictiraaf raadinta ayaa waxaa tusaale u ah banaanbaxyadii ka dhacayay daafaha dalka ee lagu taageerayay mowqifkii ama doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen ictiraafka Somaliland. Waxaanay muujinaysaa waxaanay muwaadiniinta dalku ay arkayeen ama ay maqlayeen hadalladii ka soo yeedhayay madaxda xisbiyada mucaaradka ee shacbiga Somaliland ka dhabqinayay, niyaddana ka dilayay farxadda shacbiga dalku ay ku soo bandhigayeen dareenkooda siyaasadeed iyo ictiraaf raadinta jidka dheer loo soo maray. Maalintaasi may ahayn maalin ama maalmo loo baahnaa in dhagaha shacbiga la wasakheeyo, niyadjabna lagu rido dhallinyarada reer Somaliland. Waxaad mooddaa in hadallada naxliga xambaarsan ee ay munaasabadaasi ka sheegeen madaxda xisbiyada mucaaradka ay la jaanqaadayeen dareenka cadowga ku dhisan ee ka soo baxaya dowladda Muqdisho, balse aanay la jaanqaadaynin dareenka shacbiga ku kala nool daafaha dalka. Guuxa iyo cadhada ka soo baxaysa madaxda xisbiyada mucaaradka maalmaha farxadeed ayaa dad badan oo reer Somaliland ay garowsadeen waxa ka iman kara ama ka soo socda nimanka maanta hogaamiye mucaaradku haddii ay la wareegaan talada dalka. Waxaana hadalladaasi ay u muuqdeen kuwo farriin loogu diray Muqdisho iyo dalalka cadowga ku ah jiritaanka Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, taas oo macnaheedu noqon karo inay ku soo laaban doonaan midnimadii dhimatay haddii ay qabtaan talada dalka oo ay xoog iyo xeerba kaga qaadaan madaxweynaha eega ee Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambayn, xisbiyada mucaaridka ay waxay isku beddeleen meel lagu wiiqo qarannimada dalka iyo horumarkiisaba, waxaana xisbiyadaasi u muuqdaan sallaan loo soo fuulayo burburinta qarannimada dalka haddii aan deg deg wax looga qaban deelqaafyada, kicinta iyo meelkadhaca madaxda xisbiyada mucaaridka ay ku hayaan rabitaanka shacbiga, midnimada iyo jiritaanka Somaliland, iyadoo hadallada ka soo baxaya ay markhaati u yihiin jacaylka ay madaxdaasi u qabaan burburinta amniga, sharciga iyo kala dambaynta, hase yeeshee ay mari laayihiin isku duubnida shacbiga iyo xukuumadda. Loomana baahnayn in maanta oo kale madaxda xisbiyadu ay ka baydhaan hadafkii xornimada lagala soo noqday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Inta waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhaib Cabdigoole.